Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waa nin odaya oo runtii xilliyo horena su-aalo ina soo weydiiyey. Dadka aadka ugu xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi, su-aashan aniga igama iman buu yidhi, ee qof kale ayaan kaaga sidaa oo markaas soo gaadhi waayey, meeluu wax kaaga soo qorana waayey. Wuxuu yidhi su-aasha uu inoo sidaa waa nin isaguna xaasla ah oo ay saaxiiba yihiin siduu sheegay. Wuxuu yidhi ninkaasu waxa uu qabaa laba dumara. Labadaa dumara ee uu qabo mid ka mida marka uu gogosha la samaynayo ama ay isku tegayaan, biyuhu hore uga iman maayaan, awooddiisu waa 100%, isla markaana si fiican buu u qancinayaa. Laakiin haweeneyda kale oo sida uu tilmaamay ah labada dumara ta weyn ama ta horu guursaday, wuxuu yidhi uma hamoonayo, haddii aan u hamoodana biyuhu way iga imanayaan oo hore ayay iga imanayaan buu yidhi, mana qancinayo oo gogashii kuma qancinayo, oo iyadoo u baahan oo iyadu aan gudan dareenkeedii ayaan ka tegayaa. Xataa naftayda iyo caafimaadkaygaba khatar ayaan u geliyay buu yidhi haweenaydaa weyn saan u qanciyo, oo kiniina aan la ii soo qorin baan isticmaalay si dareenkaygu uu bato, anuu xataa kiniinkii isticmaalay. Markaas iyada aan u tago awooddaydii iyo raganimadaydii meel ay ka baxday ma garanayo. Wax waa isku dayayaa oo niyadii waxbaa ka doonayaa, laakiin biyihii baa iga imanaya, xubinkiibaa iga degaya, iga damaya. Mararka qaarna waxaan isku arkayaa buu yidhi inaanan uga hamoonayn. Dhibtaasi waa xaaska weynuun ayay ku tahay, laakiin xaaska kale ee yar iyada wuxuu yidhi dhirna uma baahdo, kiniinina uma baahdo, awooddaydu 100% bay isku taagaysaa. Dhibtaas ayuu ninkaas ka cabanayaa buu yidhi, oo tala bixin uu inooga baahan yahay. Marka koowaad waxaynu u sheegaynaa ninkan odayga ee fariinta inooga soo qaaday ninkaa xaaslaha ee fariinteenna usii gudbinaya, xaaladaha noocan oo kale ahi waxa ay ka timaadaa dhinaca nafsadda, way ka iman kartaa. Waxaa kaloo ay ka iman kartaa dhinaca caafimaadka labadaba. Nafsadda waa ninka oo haweeneydan ka xiisa dhacay oo markaas aan aamateed u hayn ama aan aamateed u qabanayn. Cuntooyinka qaar ka hor yimaadaa sooma jiraan. Qofku hadduu cunto uun iska cuno oo cunto dadka way ka hor yimaadaan, way dhacdaa. Markaa dhinaca gogosha marka la joogo, haweeneyduna ninka mararka qaar nafsada way u qaban waayeysaa, oo ninkii haweeney dareen way leeday, oo nin kale hadday sarkaan dareenkeedu wuu kacaya. Laakiin haddii ninkan ninkii la joogay waxaa laga yaabaa inuu dareen u qaban waayo. Ninkuna saasoo kale mararka qaar nafsadii aabateed uma qabto xaaskiisa. Waa arrin dhacda. Xataa arrintaasi wax caafimaad ahoo salka ay ku hayso oo badani ma jiraan. Yacnii qofkii waa keliya waa doonis iyo rabitaan meeshii ka maqan un weeye. Doonistaas iyo rabitaankaa meeshaa ka maqan siyaabaha markaa lagu soo celin kara waxaa ka mid a lamaanihii inay dib isku update gareeyaan, oo tusaale ahaan oo kale xaaskii waxyaabihii inay muuqaalkeedii wax badan ka bedesho, isagii inuu wax badan iska update gareeyo, jacaylkoodii yacni inay abuuraan, isaguna jacayl abuuro, iyaduna soo jiidasho ay abuurto. Intaasubay ku dhammaan kartaa. Haddii kale nafsadu, qofku haddii uu nafsad aanu hayn, qasab ma aha, laguma qasbi karo meeshii, qasab ma iman karo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, dhinaca caafimaadka way noqon kartaa, oo dhinaca caafimaadka waxaa keeni kara inuu ninku iska tabcaan yahay oo labada dumara midna aanu wax dareena oo tii raganimada ahi ay ku yartay, laakiin wuu labadaba jecel yahay. Se laakiin haweeneyda yari tusaale ahaan ay samaynayso Inay markaas ay waxaanu ogeyn ay samaynayso. Way dhacdaa, dumarka qaar baa ragga cabitaanka iyo waxaa ugu dara dawooyinkan dareenka ragga badiya. Waa wax iska caadi ahoo in badan baynu aragno, in badan baynu talabixin ka bixinay inay qaabkaa iyadu ay samayso, laakiin ninka raganimadiisu ay iska daciiftay, tan weynina ay daacad iska tahay, oo marka uu u tago isagu dee intiisii uunula imanayo oo aanu tamar badan hayn. Labadaa dhinacba way noqon kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay inuu isagu labadaas uu kala ogaado. Hadday dhinaca nafsada tahayna uu is-update gareeyo oo xaaskiisii hore xaq bay ku leedahay jacaylkeeda uu isku badiyo si rabitaankiisa iyo dareenkiisa ugu kaco ayaa loo baahan yahay, oo weliba xaaska hore xaqeeda aada loo ilaaliyo. Intaas ayaan kusoo ururin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.